شكرا، هديت قلبي.
Deeq Cabdi Xasan oo ka mid ah culimada waaweyn ee gobolkani Awdal ayaa maanta khudbadii Jimcadda masjidu Sheekh Makaayil ka soo jeediyey khudbad muhiim ah, khudbadaasi oo taabanaysa dhinacyo badan, waxayna ku saabsanayd in laga fogaado qabyaaladda. Sheekha.
Waxaan qabiilka la yidhaahda Ilaahay wuxuu ku talagalay in la isku garto, in yani waxa weeyaan lagu kala baxo, oo mararka qaarkood dee haddii dad isqabtaan, dee dadka indheergaradka odayaashii duqaydu ay magta ugu kala qaadaan oo yani waxa weye maslaxa ahaan dadku ay ku xidhaan. Laakiin in loo dagaalamo iyo in la yidhaahdo yani waxa weye waanu ku kala fiicannahay, oo haddaan ree hebel nahay ree hebel waanu ka fiicannahay, arrintaasi waa arrin jaahiliya wey. Islaamku halkaasuu dhigay. Hadduu nin isa soo taagu yidhahdo anu ree hebel hebel waxaan kaga fiicana, isaguna waa ree hebel, anna ree hebel baan ahay, arrintaasi waa arrin jaahiliya. Nabigeennana caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa is-afdhaafay saxaabi loola jiray Bilaal oo mu'adinka rasuulka ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo Abidar oo isaguna islaamka jacayl u qaba darteed uga soo hijrooday qabiilkiisii oo dhan oo magaalada Maka jooga, oo markii dambena Madiine u hijrooday. Islaam jacayl u qabo ayuu uga yimid tolkii, laakiin bashar baa la yahay oo de marka qaarkood waa la gefi karaa. Bilaal buu wuxuu ku yidhi, waa niyow habarta madoobi dhashay. Bilaal intuu cadhooday buu iskaga tegay, nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Abidar baa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dee aan ka faaruqi jirin. Dabadeetana nebigu ka jeedsaday. Wuxuu arkay markaa in arrin weyne dhacday buui. Nebi Maxamedoo soo eegi kari waayey oo qosolkiisi iyo farxaddii saxaabada ku qaabili jiray kaala jeestay. Wallaahi musiibaa dhacday. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, maxaa dhacay? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anta aladii tucayiru Bilaala biummihi, sowmatihid ninka Bilaal hooyadii ku caayay ee yidhi islaan madow baa ku dhashay? Haddee islaan madow baa ku dhashay buui. Misaynu inaguna ree hebel baa ku dhalay, iska dhaaf islaan keliye, waxaa la leeyahay ninkaa reer abtigii waa ree hebel, dabeetana ree hebeshaas ku ceebaysan yahay oo loo qarinaya reerkaas ama waa fulayaal ama waa bukhalaa oo waa dad bakhaylayna ama yani wax noocaasoo kale un dee ree hebel baa dhalay baa lagu leeyahay. Bilaal wuxuu ku yidhi Abudar, islaan madow baa ku dhashay, islaan madow baa ku dhashay. Innaga agteenna maxay ka tahay? Islaan madow baa ku dhashay maxay ka tahay? Ma taasaad ku ceebaysay buu yidhi. Waladii anzala alkitaaba calaa Muxammadin maa liaxadin calaa fadlin ilaa bicamal, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirta baan ku dhaartay, Ilaahay kitaab Nebi Maxamed ku soo dejiyey baan ku dhaartaye, qofna qof kagama fadli badna camalka uu sameeyey mooyaane. Islaamku wuxuu inoo dejiyey qaaciido iyo aasaas isma doorsho ah oo qaaciido guuda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu barayo asal ahaan waxaynu nahay iyo waxaynu ku kala qiimo badanayno. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa dardaaranadiisii ugu waaweynaa inuu yidhaahdo, ina rabbakum waaxid, rabbigiinu waa mid keliya, wa ina abaakum waaxid, aabbihiinna waa mid keliya, alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa licajamiyin calaa carabiy walaa axmara calaa aswad walaa aswada calaa axmar ilaa bitaqwa. Waxa uu sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asal ahaan aadamuhu xaggay ka yimaadeen, inuu aabbo keligii wada dhalay, maadaama asalka ay ku siman yihiin inaanay midab ku kala sarraynaynin, luuqad ku kala sarraynaynin, degaan ku kala sarraynaynin, waxay ku kala sarraynayaan ay tahay attaqwa, Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, taasoo ku qotonta aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay, yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu.
Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Ka idinku karaamo badan, idinku ciso badan Ilaahay agtiisa waa ka idinku Alla ka cabsi badan wey. Sidaa darteed, ikhwaani, noocay doonaanba ha ahaadaan, islaamku waxaasoo dhan beri buu ka yahay, ikhwaani fillaah. Waanu xaaraantinimeeyey oo yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga xaaraantinimeeyey, nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wayna soo gaadhsiiyey si practical ana. Muslimiintii u horraysay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku aasaasay ummaddan ayay u fuliyeen. Waxaa sinaa Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu oo Qurashi ahaa, xor ah, iyo Bilaal ibnu Rabaaxa Alxabashi oo addoon ahaa, weliba madooba. Waxaa sinaa Salmaan oo Farisiya, Suhayb oo Romaniya, iyo Abidar Alkhafaari, iyo Abu Cubayda Caamir bnu Jaraax oo Qurashiya, iyo Abu Ayuub Alansaari oo reer Madiine ah wey. Waxaa laga dhigay kulligood inay saf keliya yihiin. Waxaa la diiday in la kala fadilo iyo in jaahiliyadii hore iyo wixii Ilaahay ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala dib loogu noqdo. Ayadoo taa Nabigu calayhi salaatu wasalaam midibada u aasayo ayaa wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum, walaakin yanduru ilaa acmaalikum, ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eega muuqaalka aad leedihiin, ma eega hantidaad haysataan, laakiin Ilaahay wuxuu qadariyaa oo qofka ku qiimeeyaa camalka uu kasbado iyo qalbigiisa waxa ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wax ku qiimeeya. Waa hubaal inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajsaamteena eegaynin, isirka iyo halkaad ku absirsatay inaanu eegaynin, hantida aad haysatay inaanu eegaynin, laakiin munaafiqiinta ayaa simaadkaa iskale wey. Ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay in yacni waxa weeyaan dad badan oo xilligii nebiga jooga calayhi salaatu wasalaam oo hanti haystay oo magac lahaa oo odayaal ahaa iyo inaanay Ilaahay agtiisa miisaan ku lahayn. Munaafiqiinta Ilahay tusaale u soo qaata: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum. Haddaad aragto nimankaa quruxdooda iyo sida ay nolosha adduunyada raaxadeedu uga muuqato, waad la yaabi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wain yaquuluu tasmac liqowlihim, hadday hadlaanna oo ay fagaaro soo istaagaanna dhagtaa xoqan maysid afmishaarnimadooda iyo balaaqadooda iyo hadalka siday u macaanaynayaan. Kaannahum khushubun musanada, yani muuqaalka xagga yani waxa weeyaan baa Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala, oo dalloox gidaar lagu tiiriyey, laa yanfac, waxna ma intifaacsado, cidna waxa ma taro, meel yani waxa lagu intifaacaya ma yaalo, gidaar buu ku tiirsan yahay. Kaannahum khushubun musanada buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Marka ikhwaani fillaah, halbeegga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ku qiimeeyo, rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam wax ku qiimeeyey basharka dhexdiisa waa attaqwa, Alla ka cabsi Ilaahay laga cabsado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo maray nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam in aad iyo aad ay haybaddu uga muuqato. Saxaabadii buu nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi: maa taquuluuna fii haada? Ninkaa maxaad ka odhan lahaydeen? Waxay yidhaahdeen: ninkani waa nin dee yacni waxa weeyaan ummaddu ay u hanqaltaagayso, haddii uu codsado guur waa loo guurinaya, hadduu erge galo ergadiisa horaa laga aqbalaya, hadduu hadal yidhaahdo si fiican baa loo dhegaysanaya. Haddii in yar la joogay ayaa waxa soo maray nin kale oo kii ka yani waxa weeyaan muuqaal duwan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: kana ka warrama. Waxay yidhahdeen: yaa Rasuul Allah, dee kani hadduu gabadh doonto cidi siin mayso, hadduu hadal isu soo taagana cidi dhegaysan mayso, haddii uu erge galana cidi ka erge aqbali mayso. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartaye, haadaa khayrun min mil'i alardi mila haada. Kan ayaa wuxuu ka khayr badan yahay arlada wax buuxiya oo kaas oo kale ah. Macnaha kii hore ee iyagu markaa muuqaal ahaan iyo aragti ahaan ay aad iyo aad ugu bogeen oo arle muggeeda lasoo tubo, kaasoo keliya ayaa Ilaahay agtiisa kaga qiimo badan buu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Leanna Ilaahay agtiisa waxa la eegaa waa maa haahunaa wey, waa cibaadada iyo caqiidada qofku leeyahay ayaa la eegaa. Marka inaan madaahirta lagu kadsoomo ma ah oo qof aynu yani waxa weeyaan ina lugoyso. Waxaa Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: innahu la yaأti arajula cadiima asamiina yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame waxaa la keenayaa nin xoog weyn oo yani waxa weye shilis ayaa qiyaamaha la keenaya. Dabeetana marka miisaanka la saaro, garab kaneecana ma noqonayo buuri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Garab kaneeco qofkaasi lama miisaan noqonayo. Aayaddan u akhriyay markaa Nabigu: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Aayadda 105aad fi suurati Alkahf: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Maalinta qiyaamana waxaa cadaabka looga kala badbaadaya oo jannada loogu kala horaynayaa sida loo kala miisaan culus yahay wey. Qofka miisaankiisa cuslaado waa qofka badbaadaya, jannadan hore ka gelaya. Qofka miisaankiisa fududaadana, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ummuhu haawiya. Kaa meesha hooyga u noqonaysaa ee hooyada u noqonaysaa ee laga soo dhowaynayaa waa naarta Haawiye la yidhahda wey, walciyaadu billaah. Waxaa kaloo Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhi xadiis kaloo saxiixa: ruba ashcatha madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allaahi la abar. Badanaa buu yidhi inta qof albaabada laga celiyo oo bulshadu ay iska takoorto oo boor leh oo duruufaysan, oo hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaarto Ilaahay u baarinimo samaynaya, Allah subxaana wa tacaala baa dhaartiisa u fulinaya. Waxaa tusaale ahaan inagaga filan taabicigii la odhan jiray Uways ibnu Caamir, oo sidaad ku aragteen kutubo badan oo kuwa waaweyn ee umuhaadka ah iyo kutubaha laga soo minguuriyey ee riyaadka iyo kutubo badan ay ka mid yihiin. Waxa uu ahaa nin aan bulshadu aqoonin, reerkoodu aanay ka warqabin. Usayr ibnu Jaabir baa wuxuu warinayaa Cumar binu Khadaab ayaa raadin jiray. Mar kastoo Yaman uu wafdi ka yimaado, waxa uu weydiin jiray: "Waar Uways maydinku jiraa? Uways maydinku jiraa?" Ilaa Ilaahay qadaro inay mar kulmaan oo loo sheego, la yidhaahdo: "Haa, ninkaasi wuu nala socdaa." Dabeetana waxa uu codsaday in loo keeno. Markii loo keenay buu markaa su-aashan weydiiyey: "Ma adigaa Uways ibnu Caamir?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Ma ree Muraad baa tahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Oo ma ree Qaran baad ka sii tahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Oo ma baras baad lahaan jirtay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Oo ma hooyo keliyaad leedahay?" Markaasuu yidhi: "Haa." "Oo waad u baarinimo samaysaa?" "Haa." Deetana Nebigu wuxuu yidhi markaa Cumar: "Waxaan maqlay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo le waxaa idiin iman doona Uways ibnu Caamir oo tilmaamahaa leh oo wafdi Yaman ka socda la socda, ee ninkii la kulmow waxaad weydiisataa inuu Ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyo, ee Ilaahay dembidhaaf ii weydiiy," buu yihi Cumar radia Allahu tacaala canhu. Cumar soo maydaan maqal? Sooma garanaysaan? Soo casharatu mubashariina biljanna ka mid ma aha? Wuxuu leeyahay: "Uweysow, maanta Ilaahay dembidhaaf ii weydii." Uweys markaa wuu u duceeyey, Ilaahay buu dembidhaaf u weydiiyey. Dabeetana wuxuu yidhi: "Xaggeed u socotaa?" "Waxaan u socdaa," buu yidhi, "Kuufa, Ciraaq." Markaasuu yidhi: "Badho saabkaan warqad kugu qorayaa in masaariiftaada iyo baahidaadoo dhan la daboolo, warqad baan ku dhiibayaa." "May," buu yidhi, "cidna ha ii sheegin, warqadna ha ii dhiibin. Waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo bulshada kuwooda qarsoon ee dadka iskaga dhex jira ee dadku aanay dhaadin." Kadibna Cumar sidii buu ka yeelay. Waxaa soo xajiyey oo xajka yimiday nin ka mida odayaashii reer Kuufa Markaasaa wuxuu weydiiyey Cumar radia Allahu tacaala canhu: "War ninkii ka waran, weli ma nool yahay?" Markaasuu yidhi: "Haa, wuu joogaa." "Oo xaaladiisa ka waran?" "Dee wallahi ninkaas dadku iskaga dhex jiraayo." Waxaa la wariyaa reer Bani Israa'iil laba nin oo ka mid ah ayaa isqabtay. Markaasaa mid baa wuxuu leeyahay, yani waxa weeyaan, sagaal oday buu tirsaday oo dee mid walba magac soo lahaan jiray. Markaasuu yidhi: "Waxyow bilaa hooyadii, bal adiguna abtirso, waxyow aan asalka lahayn abtirsa," buu. Ninkiina laba oday markuu sheegay buu yidhi: "Islaam ka yani waxa weeye arrintaa dhaafin maayo." Ilaahay baa u waxyooday Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam. Dadka u yeedh baa la yidhi oo fagaaro ku kulmi. Dabadeetana labadii nin baa Ilaahay soo kala xukumay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi: "Amaa haada," ninkan sagaalka tirsaday, sagaal oday oo ahlu naara buu tirsaday, isaguna 10 buu ku yahay. Ninkii labada keliya tirsaday yidhi intaa wixii ka dambeeya Ilaahay baa ogna, laba oday oo islaam uu tirsaday, isaguna saddex buu ku yahay. Ilaahay baa kala xukumay subxaanahu wa tacaala. Idan ikhwaani fillaah, yani waxa weeyaan waa inaynu ka xorowno caqaa'idka jaahiliga iyo yani waxyaabaha shaydaanka iyo acwaantiisu ay nagu kaalmaynayaan, ay Ilaahay nagu seejinayaan, islaamnimadana ay nagaga galaafanayaan. Wey camal sameeyey mooyaan wax kale iskuma dhaafaysaan, ayuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abidar muxuu sameeyey? Wuxuu u tagay Bilaal, wuxuu yidhi: "Iga raalli ahow." Wejigu dhulka dhigay, dhabankiisiibuu ciidda saaray. Wuxuu yidhi: "Dhabankaagan ciidda saaray, marka kale igaga joogso. Halkaa markaad cagta dhigto ayuun baan u arkayaa inaad iga raalli noqotay," buu yidhi. "Raalli baan kaa ahay oo dhunkashadu ima anfacaysee, dhabankaan dhulka kuu dhigayaa, adiguna cagta iga saar adoo kabahaga gashan." Bilaal sidii buu yeelay. Markaasuu soo kacay isagoo ooyaya oo intay ismacaanaqeeyeen ku yidhi: "Walaalo, iga raalli aho, dib dambana uguma dhicin," wiil. Bale mar waxaa la wariyay Abidar radia Allahu tacaala canhu dadka shaqaalihiisa ah ee addoommaha ah inuu u iibin jiray waxa uu isagu soo iibsado. Hadduu yani go' soo iibsado, kuwa kalena u iibin jiray. Hadduu kaba soo iibsado, iyagana u iibin jiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "Maalintaasay waxay raaceen, maalinta kelmadda aan idhi ayay waxay raaceen. Sidaa darteed waxaan rabaa in Ilaahay iga raalli noqdo." Halkaynu kala maraynaa marka, ikhwaani fillaah? Arrinta noocaasa wuxuu inoo sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam inay dadka muslimiintu ku ibtilaysan yihiin oo weliba aanay ka tegaynin. Arbacun fii ummatii min amri aljaahiliya, afar ummadayda waxay yani waxa way yihiin qaar ku sugan, afartaasoo ah min amri aljaahiliya, arrimihii jaahiliga, kana tegi maayaan buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alfakhru fi laxsaab, in qabiilka lagu faano. Wadacnu fi lansaab, inay qabaa'ilka kala lacaayo. Walistisqaa'u binnujuum, xidigaha oo ayagana laga faashado oo roobka lagu doono. Iyo waniyaaxa, baroorta qofku markuu dhinto ay dumarku u baroortaan, mid daynaya buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa amru jaahiliya, ikhwaani fillah. Marka yani waxa weeyaan marxalad adag baynu maraynaa, marxalad yani iska dhaaf dadkii wujahada ahaa iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa iyo dadkii, maxaan ku dhahdaa, ahlu caqliga ahaaye ay soo gaadhay in xataa dadkii lagu soo hirinaya culimmada ahaa qaar fara badan ay daadkaasi la tegay wey. Oo waxaas yani waxa weyn dadka lagu kala qoqobo midab ama luqad ama degaan ayaa la marayaa wey, oo rag badan isla soo shir tegayaan. Marka waxaynu u baahannahay inaynu asalkii u noqonno, waxaynu u baahannahay in kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala u noqonno oo waxyaabaha noocaas oo kale ah aynu ka xorowno. Ummadda muslimiintiina wax jira noqon mayso ilaa ay amuuraha jaahiliga ka tagto. Soomaalina wax jira noqon mayso ilaa ay yani waxa weye aafadaa iska fogayso oo ay ka baxdo oo ummad mida ay noqoto, oo waxa qofka lagu dooranayo ama waxa qofka lagu maamuusayo ama waxa qofka lagu fogaynaya ay noqoto inta uu Ilaahay u jiro subxaanahu wa tacaala, inta uu camalkiisa iyo ikhlaaskiisa iyo daacadiisa aynu aragno inay waxa la isku yani waxa weeye qiimeynayo ay noqoto, ilaa la helo miisaanka islaamka ee saxda ah, mushkiladda aynu ku jirna ka bixi mayno wey. Weligeed baa la raadiyo.
Mushkilada lagama baxayo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu weydiisanaynaa inuu masaa'ibka inaga saaro. Allaahuma ahdina liaxsani alakhlaaq fainahu laa yahdi liaxsaniha ilaa ant, wasrif cana sayi'a alakhlaaq fainahu laa yasrif sayi'a alakhlaaqi ilaa ant. Allahuma caamilna bima anta ahluh walaa.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.